Rabaa dhammaan ummadda reer SSC inaan halkan fariin uga diro. Fariintaasi waxaa weeye, Muuse iyo maamulkiisii nabad waa diideen. Horta xabad joojin ka hirgashay Sool ma jirto. Lascaanood gudaheeda xabad ka hirgashay, xabad joojin ka dhaqan gashay ma jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dadku waxay isweydiinayaan ayaamahan, war qolyihii miyay heshiiyeen? Halgankii miyuu yaro shiiqay? Xaalku xaguu marayaa bay dadku aada isu weydiinayaan. Bal waxaynu dhegaysanaynaa afhayeenka guddida SSC, kadibna laba saddex kelmadood baynu isu soo noqonaynaa biidnillahi alkariim.
Saaka waxaan halkan rabnaa inaan ku soo jeedinno warbixin kooban, haddii laha idmo, anagoo soo dulmari doona muddadii haddeer dhowr iyo tobanka casho ahayd oo aynan ku kulmin hawada, aynan ku kulmin, taasoo aan rabno inaan in yar dulmarro waxyaalihii intaas jiray iyo wixii qabsoomay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa xaqiiqda jirta dhowr iyo tobanka casho oo aynu hawada ku kala maqnayn, laakiin aan war isku keenseeganayn, inaan wixii dhacay iyo wixii jiray aan isla socodsiino. Muddo hadda laga joogo 15 casho waxaa ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee magaalada ilaa saddex qaybood oo ka mid ah ay damceen maamulka Muuse Biixi ciidama maleeshiyadiisu inay ka soo galaan, ayna ku guuldaraysteen, dhibaatada baahsan oo naf iyo maal balena ay ku geysteen. Intii ka dambeysay waxaa dhacday, ma ayan dhicin dagaal toos ah oo layskaga horyimid sidii kuwii hore oo kale oo muddada soconayay, laakiin waxaa jiray dagaal hoose oo maalin walba soconaya oo geysanayay dhimasho iyo dhaawac oo aan maalin qura joogsan, hadday jimco tahay iyo hadday maalin kale oo la cibaadsanaya tahay toonna. Sidii bay u soconaysay duqayntii, sidii bay u soconaysay weerarkii, laakiin xoogagii horeo badan mayan lahayn. Taasina dee waa tamar darrada ka dhacday ciidankii ama maleysiyadii Muuse Biixi. Taasi waxay ahayd dhacdooyinkii dagaal ee jiray. Waxaynu ognahay dhammaan dadkii reer SSC, laga soo bilaabo Buuro Wadal ilaa iyo Guumays, dadkii deganaa magaalada caasimadda hadday tahay, degmooyinka hadday tahay iyo tuulooyinka hadday tahayba, dhammaan inay ka qaxeen inta laamiga ah, maataduna iyadoo ka fekeraysa ama ka cabsi qabta dagaalada dartood inay ka qaxeen, welina ay ku maqan yihiin bannaanadii iyo meelihii duurka ahaa. Wax ugu soo kordhayna aanay jirin, wax kaga dhacay mooyaane, dhibaatooyin badanna ay ku hayaan ilaa haddeer. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaanu jawaab kooban ka bixiyo xabad joojinta maalin walba Muuse Biixi ama kuwa u shaqeeya isaga ee ugu magacaaban boosaska ugu magacaaban lasoo saarayo. Horta xabad joojin ka hirgashay Sool ma jirto. Lascaanood gudaheeda xabad ka hirgashay, xabad joojin ka dhaqan gashay ma jirto. Maalin walbana waxaa socda dagaalka. Saaka ugu dambeysay hobiyayaashii la soo riday waa kuwa kan wakaa hadha adigoodii wakaas, waa kuwii saaka soo dhacay oo lasoo riday wey. Waa kuwii saaka la riday ee ku dhacay guryaha. Nasiib wanaag dee guryahu waa cidla oo cid joogtaa ma jirto. Sidaa darteed waxay geysteen oo aan khasaare burbur ahayni ma dhicin. Sidaasay muujinaysaa xabad joojintan ay ku celcelinayaan mas-uuliyiinta ama nimanka maamulka Hargeysa ka tirsan, oo haddii ay ugu sarreeyaan iyo hadday ugu hooseeyaanba ay leeyihiin xabad baa joogsatay. Horta xabad ay joojiyeen ma jirto. Annaguna waxaanu ku urursanay inaanu difaac gallo, sugno marka ay soo weerar qaadaan. Waxaanu ixtiraamaynay wadahadalladii la waday, dowladaha deriska ahi ay wadeen, gaar ahaan Etoobiya ay waday baanu ixtiraamaynay. Codsigii ay noo soo jeediyeen baanu dhowraynay oo ahaa inaan qaadanno xabad joojinta. Waxaanu caddaynaynaa inaanu qaadannay soo 15-kaa casho in nala soo weeraro mooyaane aana weerarna geysan, gaadmana geysan, toosna wuxuu ku geysan. Taasi waa taas.
Caalamka iyo cid kastana waa ogeysiinaynaa, Muuse ma hirgelin wuxuu ballan qaaday.
Si fiican.
Waxaa hadalka lagu badiyaa oo maamulka Waqooyi Galbeed Hargeysa Muuse Biixi ay mar walba ku celceliyaan tabasho. Waxaanu leenahay halkan tabasho ma taalo, waxba taban mayno, waxaanu tabanaynaa ma jirto.
Si fiican.
Xilligii tabasho aanu ku jirno oo aanu wax tabanaana haddeer nooma fura. Waxaanu leenahay oo ku celinaynaa arrintaa, ku celinaynaa, war tabasha ma jirto, wadahadal aanu wax kaga tabanayno wax ku sheeganaynaana ma jirto. Kala guuraye yayna isqoomamayn. Wax isugu keen hadhay Muuse Biixiyow, maamulkaasow, wax isugu keen hadhay ma jiraan. Maalin cad baynu kala guuray, sir iyo hoosba waxbaynu isugu sheegnay, kor iyo hoosba waanu u sheegnay. Wada hadal ku salaysan tabasho ma qabno, noomana yaallo. Wada hadal kale oo la isugu yimaadaa wuxuu ku dhici karaa maamulka Muuse Biixi oo ka baxa deegaanka ama degmada Laascaanood ka baxa oo gaadha, taasaanu wadahadal ku geli karnaa. Waanu ku leenahay ciidanka ka dulqaad magaalada. Waad og tahay waddadii bariga adigaa fadhiya, tii waqooyina adigaa fadhiya, tii nugaaleedna waad fadhidaa. Maxay tahay wadahadalka la furi karaa? Reerka yaga iyo dadka yaga iyo maatadayadiina cidlay ku maqan tahay oo haadii aan raawi kaga dhergin. Tan labaad, lama arag oo lama maqal aan ku dilo, aan ku dul joogo, aan ku dhaco, ilana hadal. Meelay ka dhacday iyo meelay ka hirgasho anigu garan maayo, annaguna garan mayno. Haddaanu istusnay oo si walba u eegnay oo dhinac walba u rognay, waanu ka weynay halkaa, waynooga muuqan weyday. Wadahadal ka sokeeya oo ka sokeeya inaanu la gallo maamulkaa innaba nagama suurtoobayso, innaba nagama suurtoobayso. Waanu ognahay yeeli maysid oo yeeli maysaan, oo adigaanu ku aragnaa, oo kuwa kula shaqeeyaanu u jeednaa, oo kuwa aad muxuu ahaa aad soo kicinaysaan baanu aragnaa, oo dhiigga iyagaad ku dabaaldegtaan oo xaflada u dhiganaysaan, xabaalo wadadeedka iyagaad ku faraxsan tihiin. Dhimashada iyo dhaawaca gaadhay iyo burburka baa idiin ah farxad. Ninka intaa qaba iyo ninkii loo geystay anigu meelay ku wada hadli karaan garan maayo. Annagoo waxaasoo dhan aragna, haddana waxaanu ogol lahay maalinta aad oog tagto inaanu wada hadal galno, wixii aynu ku heshiinay iyo waxaynu ku heshiin karinba inaynu maalintaas ula nimaadno. Laakiin inta ka horraysa wada hadal aanu gelaynaa haba yaraatee ma jiro. Waxaan maqlayay heshiis baa dhacay, wada hadal baa noo socda, waxbaa noo hagaagsan. Wax noo hagaagsani ma jiraan. Sir iyo saactoona kumaynu heshiin, waxaynu isla garanoo meel dhiganay ma jirto. Odayaashii aad ka soo abaabusheen Hargeyso, Hargeysa aad ka soo dirteenna Caynabay joogeen, Caynabayna ka soo noqdeen. Bal hadda cidday la hadleen iyo ciddii heshiiska kula galeen idinkaa sheegi doona, annagu ma hayno. Waxaan rabaa dhammaan ummadda reer SSC inaan halkan fariin uga diro. Fariintaasi waxaa weeye, Muuse iyo maamulkiisii nabad waa diideen, xabad joojinna waa diideen. Waxay ku go'aansadeen inay xabad iyo xoog sidii ay Sool ku qabsadaan, sidii ay ugu haysan jireenna ugu haystaan, wixii ay ka geysan jireen iyo wax ka daranna ay ku sii wadaan. Reer SSC, taladii Muuse halkaasay ku soo biyobeeshay. Waxaanu aad iyo aad idinku bogaadinaynaa waan idinkalkan idinkaga hambalyaynaynaa haddaanu nahay guddidii 33-ka ahayd, wanaaggii aad samayseen, halgankii aad gasheen, jamhaddii jamaahiirtiinnii aad isgarab taagteen, naf iyo maalna aad rag iyo dumar idinkoo aan u kala hadhin aad ku bixiseen. Waxaan leenahay hawshu weli waa sideedii, wax isbedelena ma jiraan.
Hawlkama daale weli waa hogadii. Ciidankii Muuse weli waa dul joogaa. Maalin walbana weerar buu yahay.
Afhayeenku wuxuu ka jawaabay su'aalo aada u muhiim ah, dadkuna isweydiinayeen baryahana miidhiyaha la waday. Su'aalaha waxaa ugu marweyn: ma ka dulqaad baa reer SSC mise dan hoosaad iyo geed hoosaad iyo heshiis hoosaad la gaadhay? Wuu caddeeyey afhayeenkuyo, waa ka dulqaad. Hadda ka horna waxaan halkan ka tabinay in badan inay nabadaasi wax kastoo ay ku kacayso reer SSC siisanayaan, diyaar u yihiin. Wax kasta oo nimankaas soo duulay dhiigoodu ku baaqanayo, kaayaguna ku baaqanayana ay siisanayaan. Laakiin waxay u muuqataa nin dameera dabadood ka degay meel uga tooban buu waay. Waxay u muuqataa in ninkii soo duulayna uusan garaabayn, kii lagu soo duulayna uusan odhan karayn gurigayga furihiisii hoo iyo maatadayda u tali, anaa kaaga tegaya. Caqliga bani aadamka wax geli karana ma. Taa afhayeenku si qurux badan buu uga jawaabay. Ta kale ee uu sida quruxda badan uga jawaabay, dadkuna meelaha warwareejiyaan, waxaa weeye dacaayadda SNM fidisana salka ku haya: ma tabashay qabaan reer SSC mise wax kalaa jira? Reer SSC dad tabasho qaba maaha. Waxaan ku celcelinay in badan, reer SSC iyo reer SNM waxay wada yeesheen oo proof ah oo Soomaali og tahay oo iyagu og yihiin oo data iyo documenti iyo saxiix la kala qaatay oo wax lagu heshiiyey oo dastuur lagu wada yeeshay inaysan jirin, wax aan ka ahayn nabad beeleed. Waxaan nabad beeleed ka ahayn oo ay yeesheen SNM iyo SSC totally ma jirto. Geed jooggii baa jooga, galojooggii baa jooga, garhmadoodii maantaasaa joogta, odayaashii baa jooga, garaadadii iyo dhaqankii maantaa noolaa baa nool, culimmadii iyo codkarkii baa jooga. Reer SNM meeshay ka keeneen waxbaynu wada dhisanay waa jeebkooda, waa beentay dee gadayeen unbay ka mid tahay. Taana si fiican baa afhayeenku uga jawaabayo, reer SSC tabasho ma qabo, dudmana ma qabo, keliya deris aan ahaanay taagan yihiin. Inta wiil ka nool yahayna way ahaanayaan, wayna taagnaanayaan. Qadiyadoodaas qarannimo ee soomaalinimo ee midnimada Soomaaliya ahna meel ay uga tanaasulaanba ma jirto, meel ay uga tanaasulaanba ma jirto. Taana si fiican buu u caddeeyo, inaad ka dharagteen baan filaya. Ta kale, 14-ka maalmood ee la kala aamusay ee dadka miidiyuhu su'aalaha nagu badiyeen, si walba la isu soo weydiinayay su'aalaha la leeyahay maxaa dhacay, ma heshiis hoosaa jira, makanaa jirana, wuu inaga qanciy. Heshiisna aynaynuusan jirin, ixtiraam lagu ixtiraamayo ciddii nabadaynta waday oo reer SSC dhinacooda ay ku ixtiraamayaan bay ahayd. Laakiin Muuse uusan ku ixtiraamayninoo saaka madaafiicuu soo tuuray wakaa gacanta ku haya afhayeenku. Taasina waa taas. Xabad joojin iyo xal baa yimi. Xabad joojin iyo xal sideed Muuse uma soconayo. Soomaalina waa aragtaa, Afrikana way aragtaa. Xal kasta oo lagu dayeyna waa xaqiiqo inuu isagu diiday kana dhaga adayga. Mar walbana uu taagan yahay ciidanku dalkiisii buu joogaayo, meel uu usoo baxo ma jiro. Ma intaan dalkiisa ka soo saaraan dalkiisa keenaa buu leeyahay. Nin halkaa taagan iyo ninkan madaafiicda tuuraya subax walba ee caruurta duqaynaya, ee maatada duqaynaya, ee waayeelka duqaynaya, dee si ay ku wada hadlaan iyo si ay xabad ku joojin ku saxeexdaanba ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali waxaan malaynayaa inay ka bogsatay garlaawaha iyo gardaradana. Ninka garta leh iyo ninka garlaawaha ah ee gardaroonayana horena waa kala ogeyd, haddana waa kala ogta. Waxaanse keliya oo aan hoga tusaalaynayaa, nin gardaran dhaxalku ka maali jiray muxuu ahaa? Nin gardaran oo gardiida oo golodiida dhaxalkii Soomaali way ka dharagsan tahay, dhaxalku ka maali jiray unbuu Muusena ka maalaya.